Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka guuleystay Jabuuti iyo Soomaaliya siyaasaddii arrimaha dibadda ahayd, taas oo markii hore ee uu sidaas u soo baxay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay rajo ka qabeen in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay gacanta ku dhigi doonaan iyo xukuumaddiisa, sidoo kalena uu u soo janjeersan doono dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, danahoodana ay dhex marsan karaan. Hase haatee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isticmaalay diblomaasiyad aamusan ayaa ahaa mid markaasi ilaa hadda Jabuuti iyo Soomaaliya ay fahmi laayihiin xukuumadda Somaliland, gaar ahaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro siyaasaddiisa arrimaha dibadda, waxaana uu isticmaalay diblomaasiyad qarsoona, taas oo keentay in markaasi xogihii la heli jiray ay heli jireen wadamada jaarka ah, socdaallada iyo safarada uu ku tegayo dalalka jaarka ah iyo sidoo kale meelaha istaraatiijiyadda u ah Somaliland ee ay ka go'an tahay ay noqotay Jabuuti iyo Soomaaliya mid gebi ahaanba arrintaasi ay noqotay mid ay ku jahwareereen, maadaama arrimaha ugu waaweyn ee Somaliland iyo hagardaamada ay la damacsan yihiin Jabuuti iyo Soomaaliya ay ahayd in markaasi galaangal ay ku yeeshaan siyaasadda arrimaha dibadda iyo ta gudaha Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ayaa ah mid waqti xaadirkan si degan, hufnaan iyo sidoo kale si markaasi dhibirsan ay markaasi maamulka arrimaha dibadda iyo guduhuba uu u socdo, taas oo laga fogaanayo in markaasi tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda ay soo kordhiso caadifadda iyo in ay soo kordhiso in markaasi laga weerheero jawi kasta iyo safar kasta iyo casuumad kasta oo ay xukuumaddu kaga qaybgalayso wadamada markaasi dowladahooda ay casuumeen. Si kastaba ahaatee, Somaliland siyaasadda arrimaha dibadda dadka naqdiya qaarkoodna waxay tilmaameen in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu yahay nin diblomaasi ah oo aad ugu wanaagsan dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ee qabow, laakiinse wasiirkiisa arrimaha dibadda uu yahay nin markaasi galaangalan ku lahayn adduunka, sidoo kalena ah mid aan fahansanayn siyaasadda gudaha Somaliland iyo dibaddaba, loona baahan yahay in wasiirkaasi uu noqdo miduu bedelo, loona baahan yahay in markaasi dardargelinta iyo in markaasi hadallada kasoo yeeraya Soomaaliya in markaasi xukuumadda gaar ahaan wasiirkii uu ahaa mid loo baahan yahay in jawaabo uu ka bixiyo. Sidoo kalena adduunyada wadamada markaasi aadka u daneynaya Somaliland, sidoo kalena ka hadlaya siyaasadooda, loo baahan yahay in markaasi jawaabo iyo sidoo kale hambalyeyn iyo sidoo kale soo dhoweynba uu markaasi kaga jawaabo. Hase haatee aamusnaanta wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisu ay tahay mid markaasi aan la filaynin. Si kastaba haatee, xukuumadda Somaliland gaar ahaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda wasiirada ah ee markaasi uu hogaamiyo ayaa ah mid markaasi saameyn ku leh geeska Afrika, taas oo wadamada Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya ay indhaha la raacraacayaan, sidoo kalena yihiin kuwa tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si weyn ay u eegayaan. Waxa ugu weyn ee markaasi ay xiiseynayaan ay tahay xiriirada cusub uu la bilaaban doono. Hase haatee waxa uu noqday Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro mid markaasi gebi ahaanba dowladaha jaarka ah aan waxba ka soo qaadin, laakiinse dowladaha markaasi maalgashiga ku sameeyey Somaliland sida Imaaraadka Carabta uu noqday iyo Taiwan kuwa xiriirkoodu uu markaasi sare u kacay uuna la sameeyey, taasina ay markaasi talo iyo tusaale u tahay dowladaha jaarka ah in aanay waxba ugu fadhiyin oo muhiimada marka laga reebo Itoobiya oo markaasi dhanka jaarnimada iyo sidoo kale dhanka dhaqaalaha iyo dadka markaasi uu ka dhexeeyo, taasina ay tahay mid markaasi la filayo in dhowaan safarro uu ku baxayo uuna ku tegayo Sacuudi Carabiya, in markaasi Jabuutina iyo sidoo kale waddanka Itoobiya uu soo gaaro. Si kastaba ahaatee Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha Somaliland dhanka siyaasadda ayaa ah mid markaasi gebi ahaanba jawi hoosan wax lagu wado, taasina ay tahay midka loo baahan yahay. Waxaana inta badan xukuumadda haatan talada haysa ay carabka ku ballaarisay in muhiim ay tahay in markaasi siyaasadda qarsoon iyo diblomaasiyaddu ay waajib tahay, wax kasta oo Somaliland usoo kordhaana ay tahay marka la qabto uuna warbaahinta loo sheego, laakiinse aakhira tahay in markaasi in adigoon aqoonsi helin cadowgaaga in markaasi waxyaabo markaasi kuu soo kordhay ay ka carqaladayn karaan, taas oo ah in markaasi warbixintaadu ay bannaanka u baxdo.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa hal safar oo keliya kusoo afjaray diblomaasiyaddii Soomaaliya, Iyo siyaasaddii ku aragti ahayd xayiraadda Somaliland, taasi oo ka dhisnayd magaalada Muqdisho ee xarunta waddankaasi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaana ku jaah wareeray qorshaha uu cayaarayo Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo ay ilaa iyo haatan garan la'yihiin meesha ay guntiisu ku aroorto iyo jihada rasmiga ah ee uu qaatay madaxweynaha cusub ee Somaliland. Warbixinteennana waxa aynu ku qodobaynaynaa saddex arrimood oo aanay ka filaynin madaxweynaha Somaliland Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo uu ku soo afjaray siyaasaddii iyo diblomaasiyadoodii arrimaha dibadda. Tan iyo markii isbeddelka Somaliland uu ka dhacay ee uu la wareegay talada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waddamada deriska ah iyo kuwa xurguftu ay u dhexaysay Somaliland ayaa isha ku hayay dhaqdhaqaaqyada uu samaynayo, iyadoo ay ilaa iyo haatan fahmi waa kaga jiro qorshaha rasmiga ah ee uu qaatay iyo dhinaca uu u dhaqaaqay. Xeeldheerayaasha falaqeeya siyaasadda geeska ayaana sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro markii uu xafiiska la wareegay uu qaatay laba tallaabo ama laba go'aan oo waaweyn. Ka koowaad ayaa ahaa sidii uu u fulin lahaa ballanqaadyadii ay shacabkiisu ku doorteen, iyo qodobka labaad oo ahaa in xukuumaddiisu ay ku shaqayso diblomaasiyad aamusan oo daaha dabadiisa ah, taasi oo ay iyada keliya ku kala dooranayso wixii dan u ah iyo wixii aan dan u ahayn. Tanina waxa ay adkaysay xog inay ka heli karaan diblomaasiyiintii geeska ee doonayay inay fahmaan madaxweynaha Somaliland qorshihiisa kama dambaysta ah iyo ujeeddada uu leeyahay. Safarkiisii ugu horreeyey oo si weyn isha loogu hayay ayaa noqday mid aamusan oo aan ilaa iyo haatan wax sawir ah laga hayn ujeeddada uu waddanka Imaaraadka Carabta u tegey, meeqaamka lagu qaabilay iyo sida loo soo dhoweeyey ayaa ilaa iyo haatan wax laga ogyahay diyaarad khaas ah oo waddanka Imaaraadku u soo diray, taasi oo ka qaaday magaalada Hargeysa kuna soo celisay. Qorshayaashii ay ka soo wada hadleen waddanka Imaaraadka Carabta, isfahamkii iyo sababta uu uga dhigtay waddanka ugu horreeya ayaan ilaa iyo haatan laga ogeyn faahfaahin dheeraad ah, iyadoo su'aalahan oo dhammi ay ku dhaliyeen diblomaasiyiintii doonayay inay fahmaan dhanka uu u dhaqaaqo madaxweynaha Somaliland. Tanina waxa ay sababtay jahwareer iyo inay iska hor timaado siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhaqdhaqaaqyadii ay wadeen, kuwaasi oo ku salaysnaa xogo ay ka helayaan Somaliland si ay isu hortaagaan amase u soo afjaraan dhaqdhaqaaqyada guulaha leh ee Somaliland ay dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda kaga tallaabsanayso. Ayaa waxa u saamaxayay inay xog helaan madaxweyne Ciro oo ay Soomaaliya iyo Jabuuti ka filayeen inuu ka debicsanaanayo madaxweyne Biixi, ayaa haatan ay u arkaan inuu dhinaca shishe ka xigo oo uu kasii siyaasad iyo diblomaasiyad adag yahay. Qodobka koowaad ee aanu ka filaynina waa safarkiisii ugu horreysay in uu waddan kale ku tegi doono oo aan Jabuuti ahayn, waxaana madaxweynaha waddanka Jabuuti oo si weyn usoo taageeray xisbiga uu ka soo baxay madaxweynaha Somaliland uu filayay inuu kusoo toddoba bixi doono, halkaasina uu talooyin ku siin doono. Ugu dambayntiisa waxa ay noqotay tallaabo diblomaasiyadeed oo dhici weyday, madaxweynaha Somalilandna uu ka baaqsaday oo u jihaystay waddanka Imaaraadka Carabta. Lambar 2, xukuumaddiisa ayaa gebi ahaanba ka aamustay xagxagashada iyo tallaabooyinka duurxulka ah ee ay Soomaaliya qaadayso, kuwaasi oo ay ku daandaansanayso Somaliland, inta ugu badanna warbaahinta marinayso hadallo xanaf leh, kuwaasi oo sii kala fogeynaya labada aragtiyood ee Hargeysa iyo Muqdisho yaalla. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa gebi ahaanba aan dheg jalaq u siin, iyadoo tanina ay u tahay bahdilaad weyn haddii lagaagaba jawaabi waayo aragtida aad qabto ee doonayso inay dhafoor taabasho noqoto. Lambar 3, madaxweynaha Somaliland waxa aanay ka filayn Soomaaliya iyo Jabuuti in uu sii dayn doono heshiiska Itoobiya iyo Somaliland u dhexeeya, sida oo kalena qaadan doono diblomaasiyad aamusan oo iyaga ka madax bannaan, amase aanay waxba ka ogaan karin waxa uu damacsan yahay doonista uu samaynayo, taasi oo haatan ay si weyn ugu jaahwareersan yihiin meesha kama dambaysta ah ee uu jahaystay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Guulihii uu ka gaadhay safarkiisii labaad ee waddanka Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna noqday kuwo soo afjaray diblomaasiyaddii iyo siyaasaddii arrimaha Carabta ee Soomaaliya, kuwaasi oo waddanka Imaaraadku uu si rasmi ah u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland marka loo eego hab maamuuskii uu ku qaabilay, shirkii uu ku casumeeyey iyo xataa wasiirada Soomaaliya oo magaca Somaliland ku soconayay. Tanina waxa ay sababtay diblomaasiyiintii Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda inay jaahwareeraan, iyada oo kala hadal iyo isdoondoon uu ku dhacay markii ay xog rasmiya ka waayeen cilaaqaadka Imaaraadka iyo Somaliland inta uu leegyahay iyo heshiisyada ay wada galeen labada dhinac.